Madaxweynaha ugu weyn, falimaamu raaci wa mas-uul can racyatihi. Madaxweynaha la weydiinaya dhiiggaas ku daata meesha. War dhiig ha u malaynayna sahal. Soomaalida hore ma ah. Haddaa u malaysa dhiig in laisku cabsii karo, Soomaali ma cabsadaan. Soomaali cabsi baddaas iyago wallahi hagelina ayay badda galaan, ay Soomaali ay galaan. Soomaali ma cabsadaan. Haddaad u qabta wadamada Carabta wax laga soo guuriyo oo ah afar qarax hadee dhaca, afar qof haddii la dilo, dadku waa aamusayan. Ama Soomaali dhiig waa kursi. Wuxuu wadankeena 20-ka sano u dega dhiigga daata wey. Ninka hadda saacadan iyadoo la joog dhiig daadinaya, ka war marka, ama aan dad u qabanaynin, aan dad u xisaabaynin. War dadka dhan dhiigga lakala yeeshay, dhiigga hebel qabiil hebelaa laga dilay iyo qabiil. War dhiigga qabiil ma laha, damul muslim qabiil ma laha. Waa in lala xisaabtamaa dowladdan, lala xisaabtamo wey. Mas-uulkeeda, ra-isul wasaaraheeda lala xisaabtamo, wasiirkeeda, kan booliska xisaab la xisaabtamo, kan asluubta, kulligood in la xisaabamo. Innahum mas'uuluun, waa la weydiinaya qiyaamaha, maxaa qabateen ummadda. Haddii kale waxaa imaanaysa dadka gacanta sharciga inay naftooda gacantooda ku aarsadaan, mafawdo kalaana la celinaya. Dadaa marka taageersana dhahayo dowladda yaa lala hadlin. Waa lala hadlaa dowladda, mas-uuliyaddaas Ilahay ku xisaabtamaya, annagana qiyaamaha ku markaati furayna, waa nila weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa loo kala reebin, qabiil maaha dowladda.